Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubnaha golaha wasiirada, ambaasadarka, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, guddoomiyaha cusub ee hay-adda qandaraasyada qaranka, agaasimaha guuda cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub, guddoomiye ku-xigeenkii hore, guddoomiyihii hore guddiga qandaraasyada qaranka saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Guuleed, agaasimihii guudo hore, haweenweynaha quruxda badan ee xafladda soo camiray, odayaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad iyo ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ay xilka kula kala wareegayaan mas-uuliyiintii hore ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay. Runtii mas-uuliyiintii hore waynu sii sagootiyeynaa, waxaanaynu uga mahadnaqaynaa mas-uuliyaddii iyo shaqadii wanaagsanayd ee qaranka usoo qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, noloshiinna iyo mustaqbalkiinnana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Haddii ay tahay inaad qaranka mar kale u shaqaysaan iyo haddii ay tahay inaad danihiinna gaarkaa ku fooftaanba, Ilaahay ha idiin fududeeyo aan leeyahay. Mas-uuliyiinta cusubna waxaanu Ilaahay uga baryayaa xilkaa culus ee madaxweynaha qaranka u soo igmaday in Alla u fududeeyo. Waxaan ka rajaynaynaa shaqadaa culus ee hay-addu qaranka u hayso, oo ah shaqo cadaaladeed, oo ah inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u xaqsoorto, oo ah inay khayraadka kooban ee dalka uu hayo ee dowladdu ay bixiso, qandaraasyada dowladdu ay bixiso, in si cadaalada ay bulshada ay Somaliland ay u helaan oo fursad siman ay u helaan oo ay ku tartamaan. Mas-uuliyaddaasaa laydin saaray, waa mas-uuliyad culus, waa cadaalad, waa xaqsoor. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay mas-uuliyadda culus idiin fududeeyo, hay-addana halkaa mas-uuliyiintii hore keeneen aad hore uga sii wadaan oo meel halkaa ka wanaagsan aad gaadhsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.